Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii barnaamijka nabad ku halganka ay qaadatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma aha mid ku yimid caatifad, ma aha mid ku yimid qorsho aan habaysnayn. Waa istiraatiijiyad rasmi ah oo ku aadan masaalixda dalkan iyo dadkan iyo in laga turjumo rabitaanka shacabka si kama dambeysa. In badan baan halkan hubaysan kusoo jiray. Natiijooyinkii uu keenayna waa wax laga wada dharagsan yahay, cid walba ay og tahay. Laakiin habka casriga ah ee ay fahmi karaan bulshooyinka adduunka ee maanta jira ayaa ah nabad ku halganka. Waxaa ka dhalanaysa dhiiranaanta shacabka, waxaa ka dhalanaysa in qofkii wax kaala dhexeeyaan aad miis dushiisa isugu timaadaan oo markay ugu xuntahay uu ogolaado inuu kaala doodo waxa aad ku tirsanaysa isaga xaggiisa. Waxaa ka dhalanaysa in bulshada midnimadeeda la raadiyo, waxaa ka dhalanaysa in bulshada aqoonteeda la dhiso, waxaa ka dhalanaysa in horumarka wax soo saarka iyo habnololeedka bulshada ay noqdaan kuwa si kama dambeysa u meel mara. Waxaa ka dhalanaysa in bulshadu iyadu ay aayaheeda maamulato nidaam dawli ah iyo shacab intaba. Saas daraaddeed nabad ku halganka isaga ah yaan qaadanay, waana ku socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana noqon doonto mid aan uga hibaysanin cid annaga naga baxsan waxa shacabka iyaga danta u ah, waana meel marin doonaa insha Allahu tacaala. Waana taas midda keenayso in aan doorasho galno.
Struggle is a peaceful way, which is the most appropriate way to struggle the current situation in the Horn of Africa and regionally and Africa and internationally. The peaceful struggle is more productive than violent struggle. So I think ONLF is decided 2018 most appropriate decision, and we will see now the outcome inside the country and outside, Ethiopia level and Horn of Africa level, and Somali community in Horn of Africa level. And still we determined to go ahead in this way, and we will win with our people, with support of our people, we will win. And that's our ONLF strategy in currently. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa aada la isu weydiiyaa marxaladan iyo ONLF istiraatiijiyadeeda halgan. Istiraatiijiyadda halgan ee marxaladan, istiraatiijiyadda ugu habboon bay ONLF qaadatay waa istiraatiijiyad nabadeed, halgan nabadeed, halgan qalin, halgan dimuqraadi ah, halgan ismaamul, halgan doorasho, halgan xuquuq soo dhacsi oo dadka Soomaaliyeed soo dhisahayay. Dadka Soomaaliyeed si ay kor ugu soo kacaan dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, garaad ahaan, bisayl ahaan iyo horumar ahaan iyo infrastructure ahaanba, waxay u baahan yihiin inay helaan ismaamul saxa, dowladnimo, dowlad wanaag, wax soo saar leh, dadku inay taladooda gacantooda ku qabtaan, dhaqaalahoodana gacantooda ku qabtaan, go-aankoodana gacantooda ku qabtaan, oo waxtar noqdo, dalku dhismo oo dadku dhismo oo aqoontu dhisanto, waxbarashadu dhisanto, oo xooggu dhismo, oo systemka dowladnimada iyo sharciga iyo hay-adaha, institutions, dowlatu mu'asasaad maaha dowlad mu'asasaad la inaan yeelano. Markaa shacbi Soomaaliyeed xoog buu yeelanayaa dhaqaale, xoog wuxuu yeelanayaa siyaasiya, xoog wuxuu yeelanayaa dhaqan, xoog wuxuu yeelanayaa muxuu ahaayey bulsho oo saameyn leh ayuu yeelanayaa. Xoog halganka iyaga maanta hadafkaasuu leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeed wuu nala fahamsan yahay. Ilaa iyo hadda 3dii sane ee nabadda qaadanayna guulo wax ku oolan ka gaadhnay. Dadka Soomaalida inay nabad ku noolaadaan, inay hal abuurka la yimaadaan, inay salka ka degaan, inay dhaqaale abuur bilaabaan, inay mashaariic bilaabaan, inay nolol soo gashaa bilaabantay. Marka istiraatiijiyadeennu toos bay u socotaa. Marxaladanna midaynta dadka Soomaaliyeed iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta ayaa ka muhiimsanaatay dagaalka hubaysan. Sidaa daraaddeed marxaladan istiraatiijiyadaasaan leenahay, sababtaasaan doorashada u gelaynaa, dowlad sax ah oo dadkan matasha Oo iyagu doorteen oo la xisaabtamaan oo ay la xisaabtami karaan oo iyagu ridi karaan oo iyagu magacaabi karaan oo iyagu u shaqaysa een ka shaqaysanin oo iyagu leeyihiin oo iyadu lahayn. Dowladdaasaan doonina aan u samayno. Sababtaasaan dariiqa nabadda u qaadanay. Ilaa iyo haddana horumar fiican ayuu shacabkeenu ku helay.
Alla som skulle titta på mig. Jag heter Abdi Nasir Mohammed. Jag är från Stockholm. Numera jag är i somaliska regionen i Ogaden. Jag är en av de ledarna i ONLF. Som ni vet kanske, eller som ni hörde, det var 2,5 år sedan som ONLF har skrivit under fredsavtal med Etiopien efter en lång krig med befrielsen av Ogaden-regionen. Vi har gått ganska lång bana för att komma tillbaka till Ogaden. Numera, sen 2 år nu, bor jag i Jigjiga och jobbar med ONLF-kontoret i Jigjiga. Det går bra i allmänhet, men det går upp lite berg- och dalbana. Det har varit ganska svårt att komma och hamna till ett land som har varit i krig på mer än 30 år. Många har varit lidet av fängslet, släktingarna har blivit mördade, deras tillgångar och tillhörigheter har varit borttagna och de har förlorat allting. Att hamna på en kort tid, en sån situation, det är ganska jobbigt. Men det har gått bra. Nu har vi jobbat ganska hårt och det går bra. Så vad jag skulle säga idag är att fredsavtalet i landet går bra. Vi har haft mycket möte med landets befolkningen, ut på landet, överallt. Vi försökte att förklara på vår fredsavtal med Etiopien att folket ska ta det lugnt, ska lita på fredsavtalet, att vi ska respektera på lagen och de där etapperna som vi ska bygga på ett samhälle med fred. Och att folket ska jobba med att komma till ett val där de kan välja deras representanter. Och det går bra fortfarande. Valet är fortfarande på väg. Det skulle ha varit val nu snart, men det blev försenat 2, 3 månader till. Så vad jag skulle säga en gång till är att fredsavtalet i landet går bra. Folket har börjat tillbaka från grannländerna, från utomland, i Europa, i Amerika. Så det går jättebra. Vi är tacksamma med samarbetet med regionen, regionens regering och federalregeringen, att fredsavtalet har gått som det var planerat, lite där i bana, men någonting som man kan lita och jobba. Tack så mycket. Hej.
Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo ayaa aaminsan barnaamij guud ahaan matalaya in lagu halgamo nabad. Xubno ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo oo ku kala bedelan guddi fulin, golo dhexe iyo sidoo kale howlwadeenka ONLF ayaa dareen ku cabiray ah in ay mar walba door bidayaan in ay ku halgamaan nabad, xuquuqdoodana ay ku soo dhacsadaan nabad. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo ayaa muddo 3 sano ku dhowaad sii maraysa xilligii ay la gashay heshiiskii ka dhacay caasimadda dalka Eritrea ee Casmara. Heshiiskaas oo uu ahaa gundhiga durucda ugu weyn ee heshiiska in Jowxo halgankeeda ay ku wadato hab nabad ah, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo qalin loona bedelo qorigii Muddada 30-ka sano cagacagaynaya ka socday dagaaladii iska soo horjeeday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya JWXO iyo dowladda Etoobiya. Haddaba colaadaas ayaa lasoo afjaray 2018-kii oo lagu soo afjaray magaalada Caasmara ee caasimadda dalka Eritrea. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya JWXO ayaa dareenkeeda iyo yoolka ugu weyn ee ay wadato ku qotoma nabad ku halganku waa wadiiqada ugu ballaaran ee lagu soo dhacsan karo xuquuqda shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Mustafa Maxamed Cilmi.